Dhibane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay bulshada danta yar ee ku nool tuulooyin hoostaga deegaanka Balcad ayaa waxaa in muddo ah uu ku xanuunsanayey gacanta, iyadoo markii dambe qalin loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, Maxamed ayaa waxa uu haatan jiifaa mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo uu inoo sheegay in lagu leeyahay lacagtii qalliinka loogu sameeyey lagana jaray gacanta, sidoo kalena sheegay in uu carruurtiisa aysan haysan waxa ay biishaan inta uu xanuunsanayey. Haddaba Maxamed ayaa waxa uu bulshada muslimiinta ah ka codsaday in gacanta loo soo taago ama laga caabiyo, iyadoo caawinaadaasi uu ku tilmaamay lacagtii deynta lahaa in laga bixiyo iyo wax uu markaasi nolol maalmeedkiisa uu ka dhigto in la siiyo.
Walaalahayow, isbitaalkii aan jiifaa, gacantii aan ka dhibanaana waa lii jaray, lacagihii lii jarna waa lii rabaa, waxna ma haya, ciddina wax ma hayaan, hooyadeyna waa dhimatay, aabaheyna waa dhintay, ciyaalkii aan u shaqaysanaya, sariirtiina $20 lii rabaa. Qof walba wax alla waxiis i awoodo lambarkeyga igu soo tuuro. Furahana 5344060.
Maasha Allah, kaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo gacantii ka dhibanaay oo aan kasoo wadnay lacagaynaan isugu dardarnay jameeco Misre Weyn ee tuulooyinka hoos yimaadaan Balcad, asagoo halkaasi ku dayacnaa. Kadibna waxaan usoo kaxaynay Muqdisho, isbitaalkii ayaan keennay. Waxaa markaasi saaciidaad u fidiyey, Allah ajiri xasanaad ha ka siiye, Maslax Deeqow Dal Nuurshe siday dadka u yaqaanaan, oo markaasi lacagihii bixiyey oo markaasi gacanta looga jaray. Qaarna deen in lagu soo celiyo noo sheegay, qaarna wuu nagu saaciday, $100na wuu nagu saaciday, $200 ne iska soo celiyo yiri, oo lacag dad leeyihiin aan kasoo bixiyey lacagahaas. Marka deyntaasna waa nagula leeyahay. Daawooyinkii waxay yihiin ma sheegi karno hadda dhiman oo jiifkii iyo daawooyinkii asaga xaggiisa eh. Bal insha Allah Soomaali weyn waxaan aan ka dooneynaa inay insha Allah wiilkan walaalkeena ay saacidaan. Kheyr badan idin rajeynaya. Hooyadiisana waa ay dhimatay, aabihiisna waa dhintay. Insha Allah caawinaad qof walbo Soomaaliya ayuu uga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalaale ciddii danaynaysa waxaa si naxariis leh looga codsanayaa in ay uga soo hagaajiyaan nambarkan shaashadda kaaga muuqda.